Xaaladda ka warna Allah hooyadaa ku yaal, ma fiican tahay? Waxay dhahay soo jirtaba ninka Isbaanish ku hadlaa, wallaahi oo bilaahi maca ilaahay oo dhulka ila gooyaa ku dhahno isku soo jartay ninka Isbaanish waa saxin ya dhahday.
Spanish iyo waxaas ka dhalay madow.
Ha, Spanish iyo Soomaaliya iska dhalaa dhahay. Marka af Spanish "Hola, cómo estás" ugu bila "Hola" aa dhahay, "Cómo estás" ay dhahday mogta, "Hola, how are you, cómo estás?" Waa fiican soo Waa furtay kadib af Soomaaliya hoo briiska dalaq waa u dhiibanoo seetaa, ma fiican tahay, xaaladda ka hor?
Waa ku furfurasho ah.
Waxay dhahday, Yes, he speak Spanish." Taas waxaa ka daran, waxaa dhacday aniga marka ayadoo sida Spanish ahaan iigu haysato igaar kaamka igala shaqeynayo, security camp ka shaqeynayo oo joogay Serbian ahay habeenkaas waa ballansaneen, shaafto iga rabay, waa kusiinaa dhahay, birta ugu dhuftay. Marka anoo kaamka jooga hadda kahor waxaa ku dhahay gabadhaas aniga soo bartay Belgrade waana ka helay, ka waran camal, magaceeda dhaa Nesi, magaceeda u sheegay, okay dhahay. Habeenkii marka ya.
Nesi, sax.
Nesi aa la dhahaa dhahay. Odayga marka shaafto iga sugaayo, marka habeenkii anoo shaaftada asiga ninka iga sugaayo waxaa soo aaday Belgrade caasimadda, anoo iska baashaalaya, ayada isla joogno waa habeenka ay ilada af Spanish ku hadal mogtaa, meesha anagoo jawi ku qaadanayno ee ayada yaaban tahay ee dhees ninka Spanish waaye. Xariifkii kaamka ku jiray Facebookiga intuu galay oo magaceeda raadiyo hole kusoo darsadano, markaas waxay iska soo jaray ninkaan sawirkiisa dalaq sawirkeyga usoo diray. Ninkaan baa kula jooga? Haa ay dhahday, Soomaali waaye, kaamka uu ku jiraa, waa qaxooti ogow.
Sax.
Ilaahu rabbiyo Kenya nabad oo kicinaa ku dhaa saaxiibno. Aasaa waxaa arkay gabadhii jaalo noqotay. Gaalada marka waxay necab yihiin baraada dhulkii kula seexanee gabdhaha cadaanka, gaalada dhin gabdhaha cadaanka.
Gaalada
Baahi kasta oo ku hayso iyo duruuf kasta oo ku hayso, neesi aniga 1 dinar neesi, wallahi wa billahi taala imoodo dhulkii ila seexanayso baahi caadi. Maalintii igu aragtay inaa been sheegaayane, maalintaas waa kala harna wallahi. Asaa 4 biloodaa ka daba ooynaa, jilbaha ku dhignaa, abaayoy, abaayoy, abaayoy.
Sheegin, been ma sheegin.
Wallahi billahi talaa wallahi.
Sax. War ninkaan jacayl baa hayo.
Wallaahi niyo ninkan jini baryo waa soo jabaysaa.
Wallaahi war anigu meeqa sana ninkaan jacayl baa hayo, wallaahi jacayl baa hayo.
Ukaad hadda sheekaa noo socotay, hanaga qasin hadda si noo maro ninka jacayl jabka la soo maray buu noo sheekeynaya.
Noo wad, noo wad. Servio sida.
Marka
Haye Serbio, meeshii 4 bilood baad ka daba calaacalayso ood lahayd walaalay soo laabo.
Ka daba calaacalaaya, iisoo noqo, iisoo noqo. Markaas waxay dhahday, been dambo ha ii sheegin intaa noosha oo si sax waa ku imaan ku dhahday, iga tagno, maxay yartaa?
Ka tag baas.
Waxaa dhahay Sorry, qofaa qolkii usoo galgalaya.
Sax.
Waxaa dhahay nolosheeda dambe been waxay dhahay, Siciid, inta aan nooshahay been dambe ha ii sheegin, wallahi billahi baahiyaa kugula jiifanaa, waxba ka igama kaa lacag kaama rabo, baad kaama rabo, just don't lie to me, ma fahanti?
Waa gartay.
Waayo.
Okay.
Hadda marka
Siciida, waa sanadkee marka sanadkaas
waxaas mar hore, bismillah, 7 sano ka hore mayadaa dad wax.
Kii la isbaranayay daada jini baryo.
Okay. Ma waxaa
Okay, marka beentaas waxaa ku kashifay waa nin Soomaaliya oo kale soo maahan oo kaamkiina ku jirto waxaa caddeey.
Serbian, Serbian.
Ma waa soo
Waa Serbiyaan buu ku yidhi.
Laakiin goorma islaantay marka?
Okay.
Goorma isla
Serbiyaanka laftigiisa sooma ogid gabadhaanu ka cayrsanayay.
Okay, hadda u kaadi sheekada nagu socota, ninka goortuu islaamiyaan rabnaa inaan ogaano gabadhane.
War adiga maxaa
Haye, ku soco.
Weli ma islaaminin, been ma sheegi kari aniga.
Haye.
Beentu waa igu xaaraam niyow. Gabadhan aniga iyo ayada.
See ku guursatay marka nikaaxaas see ku qabatay?
Brother, of course.
Nikaax kii nikaaxeeni maa ku guursatay mise keedii?
Refresh samee, nin islaam ma guursan karaa?
Wuu guursan karaa, waana u qaban karaa.
Aa, wuu guursan karaa, nin islaama wuu guursan karaa.
Guursan kareenin mataqaana naagtaas.
Dee may, laakiin ayadu Laakiin labada ii kaadii hal mar waxbaan ka rabaa, adinka ii fahma.
Naagtaana guursan karin walaal, haa, naagtaan.
Tartiibaa loo gelinaa qofka, hal mar ma qasbi kartid.
Maya, waan ogahay Gurceelo, waxaa jirta markay naagtu gaalo tahay ay diidantahay in diinteeda ay kasoo baxda. Marka koowaad diinta muslimka markaa ku guursatay, haddana waxay ku dhahaysaa nagee kan kiniisadani nagee, ilaa ayadu laftirkeeda waalidkeeda.
Kiniisad hadda fiiri, qof Yurub joogaa wada nahay kulligeen, reality dhabtaa la sheegay. War aniga qofaa weji ka leeyahay ma lahan, walaa naagaa weji ka lahayn, walaa ninaa weji ka lahayn, walaa guriceelkanaa weji ka lahayn, walaa adi aa kula hadlaa weji kaa lahayn. Asxaabaa nahay, Soomaalimaa naga badan. Qof aana galin oo ka dhaaran kara meesha jooga, Ilaahay ha laga baqa, Ramadaan waa.
Xalaal kale sida.
Ku soo celi, ku soo celi, u kaadi Gurcelo, ku soo celi.
Qof aana kiniisad arkin ama aana galin ma jira oo ka dhaaran karo? Ilaahay haddii laga Macnaha kiniisad inaad aragto si u taalo.
Gelitaanka see weeye? Gelitaanka sheeg. Way waa aragnay.
Kiniisad
Waa arag, 100 jeer baa hormarnaa.
Hadda waa aragnay. waa Wada wax waa la
Gudaha ma galo.
Fiiri, maya, kiniisadda waa aragnaa, kiniisaddu meel bay ku taallaa xataa.
daawadaa, waa la istusaa. Laakiin adigu aroos ma u tagtay nafahan Serbio? Adigii iyo baadarigii.
Ma, weligaa aroos Taas xaaraam ay ku tahay nolosheeda, wallahi mootin xaaraam, been ma sheegin, laakiin kiniisad waa gala, waa soo arkay u taalo, ma fahamtay?
Kaniisada waa caadi, kaniisada waa la arkaa.
Meherka Soomaalida meherka muslimkaana ku mehersato keliya.
Wadaa, maya,
Ha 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 ha.
Meherkooda gaalada kuma mehersan.
Culamo oo Turki ka imaaday oo Belgrade ilaahaba ila kulansiiyey, sababta waddankan abu maba joogo muslim Soomaali oo masaajid ka tujinaya ama imaam maba la helaayo, ma fahamtay?
Laakiin 7 sano, 7 sano intaa wareejinaysay oo aad geenaysay Beledweyne oo aad geenaysay Malaysia.
Turkigu la aada.
Waxaas hadda le waa 2 sano dal soo dhaaf le waa bis ka hor ma
Intuu qabay weeye walaale, intuu qabay weeye gabadha.
Dee intuu qabay baa la rabay, dee intuu wareejinaya inuu hoosta ka siiyo.
Vacationka markuu bilaaba baasaboorka
Wax walba waqti leeyihiin. No, meeshaan aa joogo hulka Communitygaana dhibka jira
Khasab maaha.
Wiilashiina inaad inooga reebteen.
waddankan islaamka ku yar, ma maqlaysaa? Waddanka community islaamka ku yar, brother, ma
Laha.
Saddexda wiil Magacyadood marka ilmaha magacyo gaalamaa loo bixiyey?
fahamtay?
Carlos baa loo bixiyey la yidhi.
Nin mid baa dhahaya John, John AJ family baa dhahaya John.
Ah, iyo
No, John ma dhihin, Carlos.
Carlos, Carlos.
Carlos uu baxshay. Carlos uu yidhi. AJ family aa ku haystay.
Aku
Wuxuu yidhi Carlos aa la yidhaha wiilasha.
Serbia
Qolkaaga imaanayo, AJ soo qaba, AJ qolkaaga imaanayo, Gurceel.
Haye, haddaan soo qabanaya.
Serbia, carruurta magacood inaadeer.
Yaa brother?
Carruurta magacood saddexda.
Wiilasheeda waxaa la dhahaa Ayuub iyo Isaaq.
Marka waa afar.
U kaadi de, u kaadi de.
Iyo Aadam.
Aadam iyo Ayuub.
Iyo Isaaq.
Maxaa ka rabtid marka?
Carlos na kee weeye Marka?
Maxaa ka rabtid marka?
Carlos Nickname waa, brother, nickname waa dhigi kartaa Carlos.
Nickname wey, nickname wey.
Ah.
Hadda miyahan adkan hadda waa Bukayo Saka la yidhahdaa miyahan?
Fiiri jini brekaadi new, waxaan ku dhihi lahaa hal su'aal baan saaxib ma ku weydiin karaa adoo raalliya?
Ha.
AJ, awow, soo dhawaad awow. AJ waa soo qabtay.
Aw shaqan ku jiraaye, go ahead.
Ah, muudkaada ku jir awow.
Kisma naqaano, anuu ku ixtiraamaya qisadaada haddaaya waan yar falanqeeyey niyow, maadaama gabadhaas intaasoo dhan aad ka sheekaysay, walow aan gadaal ka soo gaadhay. Haddii Guriceel baa saaxiibkeebaa wuxuu igu dhahay Soomaaliya wuu keenay, miyay gabadhu inay kaa caqli badisa aniga ii muuqata saaxiib. Soomay qumanayn markaad Soomaaliya keentay inaad wiilasha reebtid, ila nimanku niman Hawiyaay.
Ilma uma dhalin marka Soomaaliya la geenayo.
Sug, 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 Gurceel, sug. Marka aniga aan ka reebana ilmaha Sug, zaki, sug, sug, ana ninka jawaab.
Wiilasha Hawiye Daarood waaye, maxaa kugu dhacay?
Ah, taas waa su-aasha Ah, taas talabaad aan kugu soo gabagabeynayna waxa weeyaan, hadda adigoo ooyayaan ku arkayni, ma waxaad u ooyeysaa wiilashaadii iyo ubadkaagii mise jacaylkii qabyoobay baad u ooyeysaa saaxiib?
Marka ilmaha inaa ka reebto sooma dhihin?
Adoo raalliya labada nooga jawaab.
Okay nio, waa mahadsan tahay. Soomaali hore waxay ugu maamaaday dameer iyo labadiis dhagood waa is ogyihiin Allah, ma fahanta? Macnahooda ay tahay, brother, markaa leedahay ilmaha markaa Xamar geysa maa ka reebatid naag dhana aniga aa qabo oo xaaskeyga oo xalaasheeda oo ilmahayga hooyadooda. War haddaa xitaa aniga hadda aa idin leeyahay aa xitaa kala tagna, xitaa inta aan noola ilmo ka wada maan haddaa kula, you have to understand, ma fahanta?
Landheere.
Ya, ma maqlaysaa? Can you hear me, please? Inta aan noolahay ilmo kama wadanayo, ma fahamta?
Yes, Mas-uuliyad baa kaa saaran ubadkaas.
Sheekadaas sheek Soomaaliya la dhahaa ilmaha xad ilmaha wada iyo
Maybe, halkan ka fikeraya waxa weeye, waxaad tidhaa hooyadu waa gaal, hadda noo sheegaysa ubadka mas-uuliyad baa kaa saaran. Inagna dad islaam oo muslima baan nahay.
Adiga mas-uuliyad kaa saaran tahay, mas'uuliyad iga saaran tahay?
May, adigay kaa saarantahay saaxiib baan ku dhahay. Soo badbaadada ubadkaaga markay garanaya dhaqankaagii iyo afkaaga ku korayaan, so inay hebel hebel oo la dheeraynayaan, so kama qurux badna, lagama qurux badnaada imka Serbian inay noqdaan.
That's it.
Waa easy, waa la bedeli karaa saaxiib.
Brother, fiiri, hal midaa kula Okay, waa mahadsantahay.
Saasaan soo qaatay. Raalli ahow yani.
Ma waa mahadsantahay, su'aal sax ay weydiisay. Laakiin hal midaa kuusha eejaan u deynaa. New halka midaa kula waxay tahay, aniga maanta gabadha aa qabo waa sax, gabadha gabar diinta islaamka haysata ma ahan, laakiin waa gabar maanta haddii aad live u aragtaan kitaab Ilaahay waxaa leedahay gabadhan waa Soomaali, gabar akhlaaq leh, xushmad Ilaahay u dhaliyey, af war badneen, banaan aadin. She have no friend, saaxiib ma laha, fahmaysaa? Qofka baxbaxo oo wareega ma ah, banaan uma baxdo, gurigaasi dhex fadhisaa. Do you understand? So marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, brother, dadka qaar Soomaalida oo ilmaha dhaleen aa kuwoodii dayacay, inay gabdhaha ilmaha ka dhalaan ee ilmaha ku dayacaan ee balaayada gaas ka cabta intaas ka dhigan, waxay dhahaan naaya ilmahaada hayso ee ilmaha ka tahay. Hadda xaal mid waxay arkaaye oo Daar Calas soo qarxiyey oo dhahay $50 ee bishii isiisaa oo dhahay. Brother, Soomaalidina qaar annaga u baahan inaa istuusiyo.
Kaas Xawaadlo waa asagana sooma arkin.
Xawaalo meydu ah waa aqaanaaba. So aniga waxaa ku leeyahay waxay tahay annaga qaarkeena u baahan inaan istoosino. So marka we have first in annaga istoosino, then aan qof ajaanibe ama qof annaga aan noqosinin ama hoosheena ahayn ayaan ka hadli karnaa. Aniga haddaan ooyo iyo haddaan kufo iyo haddaan jaban, ani ii taallaa, anaa isxalinaayo ani.
Garaad, soo dhawaad, Kayse.
Okay, adiga camal saaxiib ma igula talin lahayd su-aasha ay ogolo inaan ku weydiiyo?
Dhalinyarada Soomaaliyeed ma kula talin lahayd inay gabadh caddaana guursadaan?
Hadda right now waan ku leeyahay haba waa international to the world.
Midda kale waxaan ku arkaynay, midda kale waxaan ku arkayay fiidyo aad leedahay lasoo duuduubay adigoo la Xaliimo Culul Weyn gabdhaha Soomaaliyeed ku ruqaasanaya.
Hadda ha
Hadda weji intee leeg baa kaaga yaalla? Cashar meed ka soo baran jabkii ku soo gaadhay?
Inta haddii liiga goynaayo xitaa ayaga caddaankaas ani ku ag dhiman haddaa ku dhawo 100 noo
Ayaan
ha noo kala qaata.
Adkaatay balabku cayaadhay.
Okay.
AJ family.
Warkii waa cadi aniga neo.
Okay.
Gabdhaha walaalahee waaye eji socota.
Horta waan islaam dhammaantiin. Horta waxaa ogaateen falanqeyn inay tahay maanta ninkan in la falanqeynayo, anigana niman yaa sugay qarxinina meesha ani lama saarno. Haddaan saarnaan lahaa haa, laakiin ninkaanaa saaran maanta. Okay, aniga waxa lagu ninkan wuxuu ugu haysto waan ii daarayaa, ila fiirsada saaxiibayaal, hadalkan ila dhegeysta dhammaantiinna waan islaamay.
Waa lagaa qaada awow.
Kaa qaadnay AJ, soo dhow laneer.
Waa si dhow kaasi.
Balaari Gurceel.
Okay, video. Okay, balaari wax yariis ah.
Balaari.
Wax yariis la balaari. Okay.
Sii daawow, koran ku gey, sii daawow.
Waraa Siciidow, maag ha ii qaadan saaxiib, ani maag ma qaati, nin odayaan ahay. Dhegeysta codkaan.
Why are you so upset? Okay, Messi, what's going on? Why are you so upset?
Well, I really don't. It's not the right place to talk about that. He knows, and many people know, so there's no need to talk.
Is there a way you guys can reconcile what's going on?
Is there any way you can give us your number so we can come to WhatsApp and we can talk?
I don't know you guys, so why would I talk? I mean, I'm I'm
Then you said this is public place, you don't want to talk. So I was thinking like we can go private and then we can talk.
Yes, no, I don't want to talk about some certain things, especially now. I can be shortly with you guys because my kids are sleeping and I cannot be so loud. But
Okay, is there a way that you can forgive him? Like you guys, But if there's a forgiveness, there's a way we guys can reconcile and can just like can move forward.
Forgiveness always, yes. Well, we can move forward, but separately.
What about is doqonyo?
Waana waxay soo qoraan ilmahaas balaayada ku dhacday.
Okay, way maqlaysiin soo maahan?
Haa.
Horta Soomaalida la hadlayaa. Codkii aad maqashin dhigeedka dhagaha gashtay.
Aluu maqlaa, uu wala maqlaa, ku soco, waluu maqlaa.
Okay, ilmadeerow, horta ninkan ana wuxuu igu haystaa qalad uu igu haystaa, waa fahantay soo maahan? Ninkan qaladku igu haysto baan rabaa inaan ka hadlo niyo.
Fiican.
Ninkan gabadhaas gabadho sharaf leh oo wanaagsan, wanaagay u samaysay uu ka hadlayo waa aragteen, wanaag fiican bay u samaysay, waxyaalo badan bay u samaysay. Waa ninkii keli ah oo sheegtay inuu yahay Latin madow, inuu yahay Soomaalinimada xataa ka tuuray firiya. Aniga Haa, gabadheed maantaan guursaday aan baranayay ama isbaranayna waa u sheegay wiil Soomaali ahaan dhahay, Soomaali American ahay, waa madaxa ii salaaxday, horaan u soconay ninkan.
Duruuf ay geysay. Isagaa qaxooti ah markaas annaga.
Fiiri qaxooti anigo fiiri niyaho maqal horta niyo qaladkaaga qaado. Waxaa meeshan saar dhan walaalaha waay, Soomaali waay, waa fahan soo maha?
Siciid Muuse war ka xaray.
Garaad waa qoslaa, garaad maxaa ku qoslay garaad? Yaa islaama, ku soco awow, ku soco.
Ninkan waa ninkii kira Soomaali horta suu aga cararo qaladkuu sameeyey. Fiir, wuxuu yidhi aniga waxaan ahay Latin America, waxaa jira kuwa madoobaa jiro, Soomaali buu ka cararahayay, waa fahan soo maahan? Haddana gabadha ilaa haddadan af Soomaali ma taqaano kow.
Maya, waa taqaanaa.
Sug, sug.
Allah kaa cafiyo.
Sug. Gabadhi dhar Soomaali iyadoo qabta maana arag. Laba dheh, gabadhii weli gabar sharaf la waa kuma dega dumaashiday, gabadhi muslim ma ahan weli, waa fahan soo maahan? Ninka intuu u nasteexan lahaa, diinta soo bari lahaa gabadhii, hadda waxaan kuma dhaceen.
Laakiin diinta xoog ma ayaa.
Diinta waa nasteexo, intaasoo sanaa isqabtay, intaas cunuga ugu weyn meequu jiraa? Waa weyn.
Still I'm trying, still I'm trying.
Waa fahan soo maahan?
Waan sameynaya.
Wiilkaaga ugu weyn Carlos u bixisay, adoo magac muslim bixin karo Carlos. Ilaahan kugu dhaashay maanta see wiil adeer u hayso Carlos oo dhihi kara, ilaahan kugu dhaashay. Hay fiiri, magac muslim ma weyda. Ninka keliya waxaa tahay qabrigiisa maanta oo yiri waxaa lagu agduugahayaa dad Kristaana lagu agduugahayaa baa tahay. Taas qalad soo maa walaal macaan? War Soomaali haddaan qaldanahay waa qaldan tahay dhaha, iqabta aniga eji waa qaldan yahay dhaha, waa fahan soo maahan ninkan?
Qabriga muxuu yahay? Qabriga muxuu yahay? Kaa
Ejeeyo doonta cad markaa ka soo degto adoo oyna ku sugaynaa anaga, ballan waayo.
Ejo, qabrigaa noogu celi, ma fahmin.
Inaad ero macaana ninkan.
Asoo dhahay anna qabrigayga waa qodan yahay, eja waa la arki doonaa.
Abu, ninkan qabri waxaa jiro, qabri waxaa jiro. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu yidhi
Inta cad markii laga dogta la wada oynaya la yaabana anugu.
Warjini
Waa la wada oon doonaa. Oohin waa dambaysaa.
Gala balaana intaas.
Inaadeer ninkan wuxuu yidhi
Meega waa sugaynaa, mood maa kagashaan, wax badan baa naga buuxa anagane. Dhamayso, AJ.
Waa dhammeynaa inaadeer. Ninkan wuxuu yidhi seedigiis, maxaa la dhahaa, faada ilowgiiska baa wuxuu yidhi qabri waxaa jiru yidhi kaab kaab aan isku duugduugi jirnay oo aniga awowgay ku duugan yahay, awowgiis ku duugan yahay. Qabri kastana qof walbaa u dhisan. Qabriga cusubaa lagu soo daray wuxuu ahaa qabriga Siciid Serbiya aa lagu soo daray. Firi, ilaaha nagu dhaashay Soomaali inta aniga goosanaada dhihin eje waa qaldan tahay dhihin. Ninkan maanta yidhi qabriga waxaa wuxuu yidhi haddii xataa musqul lagu aaso maxaa kaa gala eje?
Ma ka qartaa
Anaa ku daraa.
Daar.
Asaga
Ninkaan liigu daa, waa ida baryaa, waa fadhin lahe. Ninkaan liigu daa.
Cod ha daari.
Meegaan ii daa.
Ejo wuxuu tafsirun baa daari kartaa, waa caadi, isagii baa ka jawaabaya.
Hadda Ninkaan hal ii daa, anaa u jawaabaa, please.
Waa daaraya.
Cod ha daari ejo Daaye.
Inaad cod ma daaray. Cod sira ma daaraya, wax oo anaga life ka wada hadalla waay. Nin oday baan ahay, cod sira ma daari kari, ma fahante? Ninkan in adeerkaya marka qaladada kooda qalad aad badan u galay. Qaladkuu galay ugu weynaa waxay ahayd isagoo gabar fiican qabo oo sharaf la qabo oo maanta dhaqmaysa qabo, intuu baxo laba xaliimo ah oo magaalada aada soo baashaalaya inuu iska dhigay tuwagaad inuu iska dhigay uu guri intuu ugu tegay uu yidhi maradaan iska siibay, aniga suur laga qaaday. Qalad waay waxaas, waa violation. Fiiri anigoo waa qalda, fiiri anigoo waa kaa caansanahay, laba akoonti aan leeyahay, midna 3 malyan ay maraysaa, midna 2,400,000 ay maraysaa, ku wataan ku jiro. Weliga allaha anigoo gabar isagu suuray ma aragta? Qaado awow macan qaladkaaga qaado inaad ergacli ma aragta? Waa maya. Sababta waxaan qabaa ani geenyaan qabaa, waa i kaafisay.
Baash xalaal waa wallahi.
Afar wiila ii dhashay oo cadcad ii dhashay, Soomaaliya ii dhashay. Aw macan horaan u socdaa, dameer waxaan ahay labada geesood bere kaga yaalaan, waxna kale ma arkin, ma fahantay? Maalin gabadha
Haddaad waa shan gaalkacaa lagaa tuuraa.
Firi, bootaasi gaalkaxaa laga tuuraya. Anoo xamaali arkaysa.
Hadaa xamaali.
Inaad gacali
Dalka cad nafaska noo diido wallahi.
waa ku canaananaynaa intaanu lajinaa meesha joogto. Anigana walaalayaalo waxaa rabaa ninkan qaladka ugu weynaa ninkan kale waxay ahayd, wuxuu yidhi afar wiil markaa dhaluu yidhi anuu isxirhayaa.
Abtiyo ma la dhali kara, dhib waa niyo shaqay u baahan yahay.
Waraa ilaahay dhigu dhaarshay Soomaaliyay, ereygaas ku noqda.
Ma adigaa isxiri lahaa marka Serbia mise gabadhaa xiri lahayd?
Gabadha.
Ani kaftana waxaa wadhaa waa isxira, macnaa Soomaalida ka qususiyaa rableeno.
Waa isxirayaa.
Nin maba isxiri kare, nin maba isxiri kare, waa la ogyahay sooma?
Waa la xiri karaa.
Waa faan baad iska dhigaysaa.
Qalada oo arkaa.
Weligaa orgi la tumay ma arkin miya? Ama rati la tumay weligaa ma arkin miya? Xniyaa laga tumay.
Mastuma waxaas qaniisnima la dhahaa.
Kaniis ma tumitaan maaha, waa batoon yariis la iska taabanayo waaye, dhowr sana
Okay, ee Jamaica idaa saxaab marka waaye. Xalaal ay ku dhufato wallahi. Okay. No, horta ejo waa mahadsan tahay. Odaygan waa saxan yahay, nin 50 sano jiro waaye. TikTokan wuxuu u yimaaday waxay tahay inuu boodboodo oo baashaalo oo raaxaysto oo tartiibtiisa iska noqdo. Nin horta waqtiga cibaadaysan lahayd ama masaajidka gal lahayd la joogaa. TikTokan horta soo aada ejo. 25 sanaa jirnaa, waa kaa yarnahay, hadda nolosha noo kuftay. Aa raaxaysano, aa baashaalno, aa boodboodno, lugahana qabanayna sii daa. Waana dhali kartaa wallahi billah, ma fahamta saaxib? Waana dhali kartaa, 50 jiraa tahay, da'da way kaa muuqataa, dhafooraa kaa soo jeedo, ma fahamta saaxiibkeyow? Aa raaxaysto nolosha haddaa u hor leeyahay, dhulkan cad iyo waxaa nimcadan Ilaahay i siiyey aa isku duudo, tartiib asaga dhuuqo, ma fahamta? Habeen hore qolkaaga martiyaa kusoo noqon, ani iyo xaaskayga qol nolosheeda xaaskayga TikTok imaata habeen hore u horreysay nolosheeda wallahi. TikTok ma taqaan xitaa si loo isticmaalo, maba taqaan. Aniga hadda xitaa ugu soo darsata ma taqaan, sababta reer TikTok ma aha, fahmaysaa? Marka adeerow gacaliye, waxaa waaye habeen hore qolkaaga timaaday, nin weynaa tahay oo garay gafuur leh oo bidaar leh oo da' ka muuqato. Waxaa sugaayay adeerow gacaliye inaad si nin weyn bahasha u kala qaado, aad nin walba gartiisa aad siiso, aad si lilla ah ila hadasho, idhahdo: "Siciidow, war wixii private ba idiima ahane." Ani wax badanaa private ih, laakiin maadaama xaaladda ay Soomaali dhan og tahay, waxay dhihi karta: "Adeerow gacaliye, de wixii aa kaala qaban karo aa kula daadihiyo." Macnaheeda waa fahmi kartaa gabadha. Qofka markuu xanaaqsan yahay waxaa la siiyaa chance, qofka nafsaa la lahaa, talk, talk as much as you can, ma fahamta? Ninkan qolkiisaa imaanay, jiiq muudowga meeshuu fadhiisto, Nimca Joker nagu dayay. Nimca Joker Ingiriiska alabaadiri la soo baxday, wax way ka fahmi weyse gabadha.
Okay, anigaa hadal maayo, anigi qofkii waa qofkii
Nimca Joker waa ku helisay, Nimca Joker waa ku helisay, ka bax Ingiriiska.
Sax waaye, way ii heelasay, laakiin still English bar ad ninkan Zaki awki Zaki waa baxay. Haddaad wuxuu dhahay eja Englishka ku dhibe, English badan ma yaqaan, saas oo la hadli waayo oo dhahay ma u malaynaa inuu Englishkaaga baaba'aya. Still English waa taqaanaa, xasinimo lay ka ahayd 200% waa ku ansixiyey. Xaasid xaasidin idaa xasadan horaa loo dhaha brother. Xaasidaa noqotay, waa i xasaday. Gaariga cadda isla wada saarneen, waa baashaaleen, jawi deganaa ku jirnay, nagama qasneen, maraqeen iyo rootigeena iska dhuuqdhuuqeeni iyo barbaroonigeena iyo hayadeena ruugeeni. Wixii hadda ani gadaalaa liiga soo reexay, brother. Waa aragtay baashaan waxaa la ruuga yaanyo seeke iyo barbarooni fresh iyo basal iyo wax freshaana la siiyaa, ma fahamta? Iyo maraq iyo aabbaha futada ka gelikii la dhahay, canjeero gastric laga qaadaa lama cuno, ma fahamta?
Hadlaysaan dee miyaa marka?
Ma idinku dhaga hadlaa walaa saaxib. Marka ejoyow meesha habeen hore markaa qolkaaga imaan adoo hore si
AJ marka AJ muxuu kugu sameeyey marka moo kaa aamusay?
si Wuu hadli waaye, gabadhii uu ka aamusay. Aniga haddaa hadlo islaanteeda keliyaa tugtuugaa, Gaalkacyaa liiga ridaa oo dhah.
Anaa fahmay, wiilka wuxuu rabay AJ maadaama isaguba yani experience gabadh
Ani ma dhahay AJ xaaska igala hadal, laakiin odayga maadaama aan marti u ahayn wuxuu iska soo jaray hanad, mataqaanaa hanad?
Ah.
Wuxuu iska soo jaray, mataqaanaa? Ani haddaa hadlo Gaalkacyaa liiga ridaa, waxba igama gelin, waa aamusaa. Okay, tabarti aad dhahdo waa ku aamusaa, hadda maa lahayd waaya ii daba socotaa aa ileedaa waa ka waa hadla, waa maxaa hadashay? Waxba hadli may saaxiib, maxaa hadashay?
Haddaba habeen horena idin dhegeysana, hoos idin fadhiyey ilaa A to Z, haddana idin maqlaayo. Waxaan meel kala dhihi karaa marka anaa maqlay everything, waa fadhiyay.
Socod numero si numero ku soo
Aywa salaama Siciid, adina awow ku salaama. Nin Cabdi Yuusuf hadaatay, anugu eeyday Cabdi Yuusuf oo aabihii dhashay. Marka intaas kugu salaamaya. Waxaa idin sheegaa horta AJO, horta wax inta AJ u gudbin, waxaan rabaa waxyaaba badan isku qaldaysa inaan ka hadlo. Ninkan waxaa weydiisan gabadha maxaa u muslimiin weyday, maxaa diinta u sheegi weyday? Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakin laa yahdii man yashaa." Hanuuninkanka asaga ma leh, Ilaah baa iskale, wuu dadaali karaa. Wuuna idin sheegay, wuxuu yidhi waan dadaalay, eed kuma laha. Ilaah waxna muslim ka dhiga, waxna samee. Nabiga aayadda kusoo degtay adeerkiis markuu dhahaya mataqaanaa.
Aamiin dhaa AJ, doontaas inuu ka dega, aamiinta badiya socdo reer.
Intaa markii laga tago, waxaa kaloo dhegeyseen mataqaanaa gabadha see lagugu meeray. Aayad qur'aan baa waxay leedahay, Ilaahay markuu waxaa tala yeelaya: "Alyawma uxilla lakum adayibaat wa dacaamu ladina uutul kitaaba." Waa Suuratulmaa'ida aayadda shanaad. Daarta kitaabada soo baxa fiiriya. Waxaa ka leedahay Ilaahay wuxuu xaram yeelay, wuxuu sameeyey. Gabadhu hadday ahlu kitaab tahay oo kristaan tahay, ninkan wuu guursan karaa ayadoo mataqaana kiristaankeeda muslimo ku guursada. Wuu idin sheegay, wadaadaa u meeri, waa u bannaan tahay. Saas halkaas ugu baxaa. Laakiin gabdhaha mushrikiinta ah, walaa tankixul mushrikaati xataa yu'mina, aayad kala gooni.
Ciyaalka ka waran? Ciyaalka laisku dhalayna ka waran haddii naagtaas ka qabtid?
Waa soo socdaa. Every topic walaa tankixu kuwa mushrikiinta waaye.
Waxaa jeclaan lahaa ciyaalka xitaa inaan faraha ka qaadno, saas waa jeclaan lahaa.
Ma abo
Yaryar yihiin nala joogin inaan faraha ka qaadno.
Ma dhibaato ma laabo, dhibaato.
Adiga maaha, yacni dad kale hadday isguursadaan oo ilmaha maxay noqon karaan?
Diiniya baa ilmaha
Taasaas weydiin.
Waa u maana fiiri pointiga ah ilmaha mataqaanaa Carlos u bixi, meel kale u bixi, nin oo magac muslina ma jiro. Magac muslim ma noqdo, gaal ma noqdo. Cunugaada Michael Dubri u baxsan kartaa, ma been? Fircoon baa u baxsan kartaa, Ziho baa u baxsan kartaa. Magac muslim ma aha, laguma qabsan kara. Michael Jackson cunugaada u baxsan kartaa. Magac waa magac, wax macno uu samaynaya ma laha. Qofka bini'aadamka waxaa waaye magac muslim ah, magac gaal ma jiro. Ciddaa doonta u baxsan kartaa. Aayad ku soo aroortay iyo diinna midna ma jirto. Magaca carab magac carabeed ay leeyihiin, Soomaaliya magac Soomaaliya leeyihiin, ajnabiga mataqaana magacaad kala gooni leeyihiin. Anaga hadda good example ka idin soo qaato. Yaasiin maanta annaga ragga u baxsanaa ama aayad quraan waa la yidhahdaa. Suudaanta camal dumarka ugu wacdaa.
Iminka Cabdicasiis oo kale ama Cabdullaahi oo kale marka xagad kale muslim.
Waa asaa taa asaa choice leh. Muhiimadda waa intaa aan usoo laabto topic ragga isku haysteen.
Yaa dhihin dee markaa magaca Muslim ma jira hadhinkaasi.
Magac muslim ma jirin iyo fiir, magac muslim ma noqdin.
Okay, 99-ka magaca Ilaahay maxaa loogu soo dari waayey Carlos iyo John?
Cabdikariim, Cabdullaahi, Cabdixaafid, Cabdijaliil, intaasoo dhan ma
Warniyo hadda wixii hadalka hadalka noo daayaniyo diinna ma taqaanaan, af Soomaali ma taqaanaan.
Inaad
Guriceelo waan ka qabanaynaa waxa khalad waa.
Hadalka noo Markaa hadlayna hadal dee war anaa aayad quraan diin baan ku
Meesha haddaa buuq haddaa qaybteen anigoo naga
Ma jirta
hadal muudna galtayniyo laa ilaaha yaqaana muslim waryaa muudna.
Inaad mudga.
Nin weliba inaa hadlaan rabaa sanbaba iyo igu sawir ma hadlaysaan mise xikmadda caqli baan ka hadlayna? Horta magacyada Ilaahay magacyada Ilaahay weeye. Hadda dadka waxay leeyihiin magacyada Ilaahay maxaa waxa loogu soo diri waayo? Magac Ilaahay, magac Soomaali maxaa soo keenay magac muslim? Ilaahay baa iska ana ma liigu wici karaa maanta Qafuur Raxiim? Ma liigu wici karaa Duljalaal? Ma liigu wici karaa mataqaanaa ilaa usamadu? No, bal caqli xumada baleeg, diin baad ka hadlaysaan. Nimiba midaa idin sheegaa, taas waa taas, Ilaah baa iskale. Waxaa kuu soo hartay arrinta ninkaa u tagtay AJ. Ninka adiga isaga same family bay ahaadeen because of Hal group category oo ahayd. Hadduu ku yimaaday, waa liman kuu yimid, wuxuu kuu soo raadi inaad wax u xaliso, maadaama annaga experience aan lahayn, idinku isku doon aa saarneedeen. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay dhegeyso.
Qabiilnimo inuu guusta hadda iila muuqataa Qabiilnimo majeerteennimo.
Anaa Anaa kuu sheega, dhegeyso. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ow islaaxan bayna annaas. Ninkaa wuxuu kugu yimaaday islaax bayna annaas inaad u samayso. Waa ku dhegeysanaynay. Ilaah baa aan caabudnaa, aan ka baqaynaa. Ninkaani waad ku jejeestay, total waa ku baashaashay. Naciimo Jokara ka naxday weliba adigoo yani waxaan gari waay qaabkaad u hadlaysa total. Wallahi waxaa tiri mataqaanaa, maya, gabar kale ma la hadli kari, gabar kale ma bari kari. Diintaaba ku dhahaysa islaaxan bayna annaas ummadda u samee. Naagta xaggee soo gala marka dad baa xalinaysaa. Marka niow waxaan ku leeyahay AJ habeenkaas wuu kugu baashaa, laakiin anigana midaan kusoo siciyo, adigana waxaan kaala yaabaan ilaa haddana aaminsana inaa prank wado. Awow, runtaa kuu sheegaya, ana sheekada prank u qaato. Adiga ninkaan qaabka u wadin inaa prank aa wadan, gabadhaada adaa xalisan karto. AJ inuu ku niijibina ma aha hadduu saa ku dhahay. War haddaad dhaqaalo u baahan tahay mise wax u baahan tahay, kan u baahan tahay, tol baa leedahay, tolka la xiriir.
Soo gaabisee no Moro de anaguna inaan hadalnaan rabnaa, noo soo gaabi.
Waaba dhameeyey. Haddaadan prank wadin, nin ilmaha shala gabadha adaa guursatay, waa xallin kartaa. Haddii wax ka badan iyo dhaqaale waxaa jira u baahantana, tolka waa joogaan, la xiriir. Wixii dhaqaale waa la bixinaya, wixii af Soomaaliya waa lagugu deeqa. Halkaa u soco, barahan bulshada dhan jooji. Gabadhaasna wallahi hadalkay tiri baan ku qancay aniga. Ilmahayga aabahood waaya tiri inta uguma hadlayo. Ayagana qac bay kayso, waxay tiri miidin aqaan, wayna ku saxan tahay. Baraha bulshada ahba kaga hadlin gabadha ana keeni gooni waxaa la
Laakiin AJ maxaa lagu haystaa? AJ maxaa lagu haystaa?
Okay, ii dhib, ii dhib.
Akbar xaasid AJ, akbar xaasid
Aniga war ii kaadi, ii kaadi, anaa qaadanaya.
AJ 4700 AJ xaasid wada qarashbiina wasoo AJ xaasid xaasid soo qor.
Maya, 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 horta go'aan yaa la gaarin.
Meesha kala
Kaada.
AJ hadda AJ.
Kaysow, kaysow, aan hal mar soo dhig, waa wada qaadanaynaa, waa soo gaabinaya. Hadda waaye muudka gal marka waaye.
Deji ah.
Hay, muudka gala.
Garaadka maasiisiin maadaama
Garaadka maya, waa asaga hordhigaya. Anugu hal daqiiqa bisaan kusoo gaabinaya hadalkayga.
Awow, adoo curadka waxaa kugu xiga garaadka. Garaadka hala qiimeeyo.
Haye. Haye, waa hordhigaya. Horta niyow, hadda AJ markuu soo laabtay qolka waxbuu noo shiday, waa arkayseen, video buu noo shiday. Gabadhu markay soo qabsatay oo uu AJ salaamuu yiri in mataqaanaa lagula hadlaa rabaa, waxay tiri, "This is not place, good place," may tiri. Intaas anugu Ingiriis iskuma fiicnin, laakiin meeshan kuma fiicnaynay tiri, inaan lagu wada hadla ma fiicnaynay tiri baan ka fahma hadalkeeda. Yacni ayadii baa waxay garatay in publicaas, yacni familkooda problemkooda lala soo dhex galo, lagaga dhex hadlo, way diiday. Hase ahaatee Nimca Joker.